أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare, see layahay? Mala fiican yahay? Maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Asxaabe, maanta maxaan sameynaynaa? Maasha Allah, soonka waa orday, bish maalinta sideedaad waaye saan jeclahay. Waxaan sameynayaa hamaan, waxaan sameynayaa burkaana. Waxaan ka sameynayaa laba nooc. Waxaan kusoo daray ukun, waxaan kusoo daray sokor yar, butter yar, caanan ku qasay oo adi qandaca meelahaas ah. Ya waa kana, waa soo qasay, maasha Allah. Haddana waxaan sameynayaa chicken aada u macana, khiyaare. Spiceka iyo yaalla, paprika, kulli oo ujeediin, kuwaasaan kusoo wada dardarayaa. Kabacdi yogurt yaran kusoo darsaday. Marka chickenkaanaan kusoo daraa, kabacdi wax yaro juun baan kusoo daray ama Maggi u taqaanidba. Intaasaan isku soo qasay, chickenkiiaan kusoo shubay. Waa kana ya chickenkan waxaa waaye lug kaliya ma aha oo garab kaliya ma, isku jir waa kulli chickenkii oo isku jir oo lasoo oo sideed piece loo jarjaray waa. Intaasaan isku soo darayaa. Kabacdi maasha Allah, chickenkan kusoo baxay, khiyaarey, soo tijaabiya. Kan honey kuma darin, laakiin yogurtan ku daray, wixii kaloo dhan aan kusoo daray, cusbo yar, waxa dhan kulli aan kusoo daray. Marka iyo spiceka iyaale intaas waa xirayaa. Fanjeerka iigu jiraa ilaa 2 saac adiga. Markii hal saac oo ka dhiman iyo xoogaa oo afurka ayaan gelinaya. Marka insha Allah maarata aan oven gelinaya intaanan soo diyaaray. Kabacdi hadde maanta afurkeeni hadda meeshaas waxaa ii saaran shurbo ii saaran. Soo dhawaada khiyaareeya, maasha Allah. Halkan waxaa igu jira bijiyihii oo saak salaad subaxii markii maaragtay loo soo kacay aan soo baxsaday. Intana burkii mandaasigii haddaa qasaayay iyo maaragtay igu jiro. Kabacdin hadda meeshaan sambuuski isagana saak salaad soo baxsaday oo maaragtay frozenka maaragtay aan kasoo bixiyey waaye frinjeerka qaybta oo maaragtay freezerka. Kabacdi waxaa la karinayaa, meeshaas waxaa iigu jira oon dabka ii saaran, maxaa la dhahaa, shurbo. Marka hadda ovenkaan shidanayaa yaa inuu iisa kulaada, preheat aan ka dhigayaa. Kabacdina chickenkiiaan soo qaadanayaa, waa gelinayaa. Marka soo dhawaaday khiyaareeyaa. Soon wallahi waa ordayaa maantaan ku dhaha. Waa kana waqsuu ordaale chickenka, waa kana cabaaro iigu jira frinjeerka. Kadib waxaan sameynayaa in ovenkaan gelinayaa. Yaa adiga wuxuu ku jirayaa hal saac camal oo iigu jiray. Marka saxankaneeta godinaan soo diyaarsaday, waa soo tirtirayaa. Kadibna waxa waaye wax kale oon ku shubaa ma leh, chickenkan ku ridaya, because chickenka wax walbuu qabaa, maasha Allah. Intaasaan kusoo ridaya, maasha Allah. Afur yaroo dhammaystiran oo macaan oo maasha Allah waaye. Yaa intaasaa markaan chickenka mujeedida waxa waa isku jijir, waa garabkii, lugtii, wixii dhan isku jiro waaye. Halka dooro saan usoo gatay, kuwa muslimiintan kasoo gatay, waxaan dhahay sideed piece iga dhig. Marka sideed piece iga dhigay, maasha Allah. Waa kanaa yaa chickenkaas soo tijaabiyo, aada u macaanya, maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Yaa kabacdi wixii kasoo haray, sooskii wixii kasoo haray, haddana korle ugu sii shubay oo maaragtay dhanaan yaroo macaano, maasha Allah, kusoo baxaya. Waa kana yaa kabacdi ovenkaan gelinayaa one hour. Ani waxaan jeclaa chickenkan si fiican. Adduunka waxa uga nabcahay dooro ceerin ah oo markii aad goosato dhiig arkaysa, lafta dhiig le ama wixii waan ma fiicna ba, xataa caafimaadka ma fiicna, waa lagu jiradaa. Hilibkaaba la qaata xataa aad wax yar hadduu ciyaaraya, laakiin doorada bacteria iyo balaayo infection laga qaadaa. Marka doorada si fiican isaga kariya. Kadibna waxaan preheat ii ahaaday 15 minutes camal aan shitay. Kadibna waa kana, waxaan soo saartay kitchen foil kusoo xiray. One hour, 170 waaye yuu saaran maarata kuleelkaan geeyey. Kadibna qaxwadii aan karinaa, khiyaareeya. Afurkii soo dhow. Markaa yaa qaxwadii aan kusoo tuurayaa. Waqtiga waaba gaabayaan ku dhahayaa safarkaanita soonka, maasha Allah, winter kusoo aada, alxamdulilah. Laakiin noo kabal bini aadan horta meel u roon malaha wallaahi. Markuu saa waqti uu maarata dhaqso la afurayan, waxaa la wixii dhan boobsi boobsisu kugu noqonaa. Markii waqtiga dheer yahana baahiyaan hayso oonana waqtiga waa dheer yahay aa la dhahaa. Maasha Allah, meel loo maarata bini aadan lama qancin karo. Yaa Ilaahi subxaana watacaala abuurtay qanci waa bini aadan qancin karo. Marka maasha Allah, yaa marka waa kanaa. Kabacdi tarmuuskan kusoo shubtay qaxwada. Yaa qaxwada tarmuuska kusoo shubtay. Marka maasha Allah, waxaa la sheegay soon asaga ordooyaba, maxaa laga cabaadayaa? Soon asagaa wuxuu taagayaa baktax.
Waa ordooyaan ku dhawo, ordooya soon, maasha Allah. Kuwii maaragtay soonkooda, salaadooda iyo cibaadadooda laga aqbali lahaa naga dhiga, allahuma aamiin. Kadib tarmuuska markaan kusoo shubay qaxwo diyaar. Shaah horta waxaa wanaagsan wax caba male Ramadaanka. Anle koob shaah ka caba bis, hal koob le samaysana, qof dad kaloo wax cabaa male. Ilmaha horta qaxwo ma jeclo, shaahna ma jeclo. Marka qaxwadani odayga le waaye. Marka waa kana hadda, maasha Allah. Kadibna xagga waxaan soo saartay saliidan kusoo shubtay. Waxaan hagaajinayaa, guys, sauce, suugo yaro macaan oo maaragtay oo lagu cunaa. Anaga maanta waxaan karsanaa, maasha Allah, kulli waa arki doonaa. Halkaas basalaan kusoo shubtay, waxaan kusoo shubtay saliidii yar, basal saliidan isku soo gudinaa. Kadibna meeshaas waxaa ii yaala, maxaa la dhahaa, yaanyo iyo kabsar caleen iyo toon oo isku soo shiitay igu jiro. Intaasay taa maaragtay basbaas yar kusoo shiiday. Intaasaan isku soo darayaa. Yaa suugo yaroo macaan waxaan sameynaa. Hilib shiishiid ma ku jiro, wax ma ku jiro. Waxaa waa anaga gurigeena ilmaha maaragtay hilib shishiid ma jeclo. Wiilkayga weyn lee jecel ilmaha, laakiin inta kale hilib shishiid mala jeclo. Marka ana waxaan dhahaa bis maxaaba laba suugo iyo dhibkaas maxaa loo galaa, hal suugo le karna, hilibka shiidka dhanaan ka dhaafay. Hadda maanta suugadan soo karinaya, maasha Allah. Yaa waxaan ku sameyn doona kulli waa isla arki doonaa, maasha Allah. Kadib yaa waxaan kusoo darnaya spice iyo alle kusoo dardarayaa, maasha Allah. Kadib wixii kale ku sameyn doono kaleba oon suugaas lagu cunaayo waa is arki doonaa. Kana hadda kusoo dara paprika nuyaha umaleynaa. Kadib inta kaleeto oo wax spice badan ku daraa, because kabsar caleen, toona ku daray. Baasta aan ku cuneynaa, baastadaana baasta saldaatan sameynaa khiyaare, maasha Allah. Soo maaragtay idinkana soo tijaabi baasta saldaatada, aaday u macaantaa, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Kadib waxaan kusoo daray adi laba paprika iyo waxaan kusoo daray basaas yar guduud iyo mix spice wax yar kusoo daray. Intaas marka isku soo koraa, biyaan ku daraa. Haddana wax yar oo basaas waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, coriander yar, coriander yar aan ku daraa bes. Intaas hadhowna Maggi yar aan ku darayaa iyo basbaas guduudka, basbaas guduudka oo shiidan waan isku soo daraya. Kadibna hadda siduu noqdo ama kusoo baxo waa isla arki doonaa. Biyaan ku shubaa cabaaro, marka adiga 30 minute camal uu karaa yaanyadii iyo maarata biyo wax dhan si fiican isugu karayaa. Ya intaas markaan sameeyo kadib, maxaa la dhahaa, waa kana biyaan ku shubayaa. Hadda waa soo buuxinaa, wax yar biyo fiican aan ku shubaya soo si fiican yaanyada ugu karto. Yaanyada ceeriina mar waxaa waaye haddana soon waa yaanya ceeriina dhaqso isla markaa diinta lasaa laga dejiyo, waxaa cal waxaana laga qaadaya tabar ahaay bes. Intaasaan isku soo karkarinayaa. Intaas adiga 30 minute camal biyaha intuu saarnaa tartiibtiisa ayar kale uu soo karaa. Shaqadeeda kale aan iska qabsanayaa. Kadibna meesha waxaan kusoo shubtay bur. Waxaan hagaajinaya, guys, donut aan hagaajinaya. Donutka burbura weynaana ma donut yaro khafiifa oo Ramadaan kasta aniga reerkayga ilmahayga aada u jeclaan u sameeyo. Donutkii labadan birsoon soo dhashay ma sameyn xili hore maa noo sameysano. Maanta waxaan dhawaa idin sameynaa donutkaan soo sameynaa. Kabacdina waxaan sameynayaa, laakiin burkaan donut kaliya maaha, bur kaleetano caadiga ah aan ka sameynayaa. Burka caadiga kuley waxaa waa mandhaas camal waaye oo nooc kale ah, laakiin ma duubin. Taleefonka waxaa waa charge laan iga ahaa, chargeka igu jiri inta doo. Marka hadda laakiin intaan qeybtaan duub, intaan waa kala goynaa. Markaan kala gooyo qeybta burka caadiga, markaan duba mandhaasiga ma duubin, laakiin qeybta donutka markaan hagaajinayo waa idin duubsaa u aragtiin. Marka burkan kala qaybsanayaa, qeybna waxaan sameynayaa fanjeerkan gashanayaa oo wax badan aan sameeyey oo maarata next time bur iyo inaan qasqas waxaas marba fanjeer freezerka, qeybta freezerkan gelinayaa. Marka ani markay saa camal maalintii mandheesaan sameynaya aan qasaayo, wax fiican aan qasaa. 2 maalin kaleeto oo mandhaasigiisa aan qasana waxaan gashanayaa freezerka. Hadhowna subax salaada aroorta markii salaad subax la tukanayo la suxuuranaya banaanka soo dhigaa. Kadib ilaa iyo waqtiga suxuurta, waqtiga afurka, adi hal sac iyo barka dhima camal waaba diyaarbaba, waaba kusoo fuura xataa. Marka hadda intaan gogosa, inta hadda gogosanayo waa inta caadiga mandhaasiga waaye. Kadib taleefonkaaba maaragtay oo batari la-aan iga ahaa maaragtay chargekan gelinaa, laakiin inta kaleeto oo waxaan idin tusayaa oo maxaa la dhahaa markii mandhaasigaan sameynayo. Markaan waa kana mandhaasigaan sameynayo, maxaa la dhahaa, mandhaasiga maahane donutka ja mandhaasiga waab sameeyey, waa duba. Markaan waxaan sameynayaa donutkaas oo sameynaa, waa arki doona, soo tijaabin idink. Donutka waxaa nooca kaleeto burburka oo caadiga, donutka caadiga la yaqaanin isagana gooni waaye. Noocaan yarkaana waxaa waaye ilmaheyga waxaan ku bilaabay ayagoo yar yaraan u sameyn jiray.
Waa kusoo weynaadeen ilaa iyo hadda. Kan donutka caadiga oo yar oo weynka burburka kanay ka jecel yihiin. Ramadaan kasta u sameeya, marmar Ramadaan xataa soo jirin, marmaraa u sameeya waqti casri ahaan iyo ya. Marka waa kana dhac. Marka maxaa la dhahaa, saana usoo goynaa dhacka. Waa kana saas u sameysanaysaa, gooskaa yar dhinaca uga baxsanaysaa. Haddana maaragtay halkii xabo oo fidisay laba xabo, saddex xabo camal aa ka sameyn kartaa. Ya, waa kana dhac, waa kasoo bixinay, xaggaa dhigane. Haddana saasoo kale le usoo sameyne. Kan burburka hadaa rabtin, waxaa burka culeys ka dhigana, bur badana maaragtay aad soo fisanaysaa oo xoogaa maaragtay oo culeys aan, laakiin khafiif aan ka dhigay. Waa saana anaa ugu talagalay. Waa kana sasayere dhac. Hadhow toole markaa kadis hadaa rabto, waxaa ku sameynaya sokorta budada ama arkino icing sugar hadaa kor ugu shubay. Hadaa rabina sokorta caadiga ugu shubaa. Ilmaha sokorta caadiga ugu jecelyihiin, sokorta caadiga ugu shubaa. Ya, marka waa ka marna waxaa si fiican maaragtay anaa hoos u riixin oo si fiican uma goynaa qayb kamida. Marna xoog markaa u riixana waa go'aa, si fiican usoo go'aa. Marka waa kana had si fiican usoo gooyay, saan lib ku waday markaa usoo sameysanay kulli. Maasha Allah waaye. Soo tijaabi khiyaari donutkaneeto, ilmo yarada qabtid u sameyso ama familka dhanba, maxaa jira, ya aada uga heli doontiin, maasha Allah. Icing sugarna waa ku dari kartaa, kor waa ugu shubi kartaa. Sokorta caadigana maaragtina oo midda budada, iyadoo budo oo yar ah iyo iyadoo oo jariira jirto, midda budo yarta ah waa ku samaysan kartaa. Waa kana saana waa kana sokorta kor ugu daraa, majeedido saanay ka jecelyahay ilmahayga, saasaan u sameeyaa. Sokortaas budada wax yar budo ah, jariirna ma aha, budona ma aha, aan kor ugu dadaadina bis. Waa kulliya. Hadda waxaa sokorta waa dhuuqa. Kadibna waxaan sameeyey chickenka, waa kana khiyaare, waa kasoo bixi ovenka, xaggaan geliyey. Ya, chipsigana u sameeyey, maaragtay chipsigan u sameeyey iyo chickenka. Kadibna maxaa la dhahaa, iyo spring rollkii, wixii dhan afurkii inta badan waa soo dudubay. Marka waa kana hadda chickenka, waa kana saa u qasaa, waa intusiisa u sameynaa, waa intus yaa suulka taabana beela. Waa suugadii, waatana waa soo sameeyey khiyaare. Yaa baastadana waatana, ayaa waa isku soo dara saldaata oo macaan badan oo maasha Allah. Waa kana saana isku soo wareejina, macaankan ku dhahayaa. Saana ma mar u sameeyaa baastadaani, ya saanaaba laga jeclaa markii suugada gooni loogu bixiyo oo korka laga shubaayo, maasha Allah waaye. Ya akhyaar, waa afur iska simple oo maasha Allah kaala arag ayaa oo wax ka maqan lahay macmacaankii ya cuntada kaleeta, pasta, chicken, chipsi, maasha Allah. Ya waa kana akhyaare. Kadibna suugada korka ugu daraya inta qeybta kaleeta oo iisoo hartay. Haddana waa kusii walaaqayaa, si fiicana uu dhexda u gelinaa baastada kulli. Ujeedada baastada noocan Barilla waaye, waana number one-ka fiinada waaye. Ya taasaa la jecel yahan kudha, maasha Allah. Intaasaan isku soo daray. Kabacdi waxaan sameynayaa kadib saxanka maxaa lahaa, baaquliganeeta weynka oo hoos candleka laga gelina ku kuleelinaya aan kusoo shubayaa. Makaa qaboobaysi ilaa xataa waqti dambe aan ku dhahay cashada, ilaa inta maaragtay 4 sac, 5 sac bay la gaara, xataa kuleelkaas ku qandac yar. Waqtiga rabta isku soo baxi taraawiix inta aadidad soo noqotid, ayadoo saa qandac u qandaca cunaysaa. Marka waa kana hadda khiyaare, maasha Allah. Iyo haddana wax yar oo maaragtay oo coriander yara kor ugu shubayaa. Ya maasha Allah aan ku dhaha baastan saldaatada soo tijaabiya khiyaare, maasha Allah. Ya marka waa kana haddii khiyaare, waa afuri dhammaystiran, baastadii waatana. Ya inta waxaa noogu jira chickenkeeni iyo sameyna hadaa iyo chipsi u sameeya ilmaha ku jira meeshaan, maasha Allah. Kaala arag macaanaan ku dhahay. Saambusi iyo burkii yaa ku tataabtay horta, hal xable laga qaatan ku dhahay, chipsigii iyo chickenkii iyo maaragtay ah. Kana burka waa kana noocan u sameeyey, majo afar gees waa, hadda kakala saddex gees waa ma bandhaasi. Donutkiina yaraana waa kana khiyaare, maasha Allah. Ya adi afur yaro maasha Allah waaye. Saambuuskiina waa kan, ya bajiyihiina waa kan. Afur dhammaystiran waan ku dhaha khiyaare, maasha Allah. Ya oo wax ka maqan lahayn. Ya halkan waxaa noogu jira shurbada, iyadana shurbaa noogu jirto. Ya intaasaan ku dhaha, timira xagga noo taalo. Ya adiga waxaan ku dhahay maasha Allah, halkan salaata iyo yaanya iyo kaaroon isku soo jarjaro waaye. Afurkeeni waa kana hadaya, maasha Allah, dhag aan ku dhahayaa. Marka waxaa waaye afurka marka la dhameeye, waxaan kusoo shiday unsi yaran kusoo shiday, unsiga maduubin, taleefonka jaajo igu jiray. Kadib haddii khiyaare waa kana aan ku dhahay afurkeeni maanta, maasha Allah.
Yaa Ilaahay maaragtay nabadii, caafimaad, farxad kulligeen kuwii kuwada afur Allah naga wada dhiga dhammaanteen meel walba adduunka joogno. Yaa nabadii caafimaad ku afur, nabadii caafimaad ku soono. Yaa Ilaahay cibaadadeena Ilaah naga aqbalo dhammaanteena. Yaa soonka waaba ordoyaa maanta, waaba waxaa waaye 7 umaleya, mar walba waa qalda ani 7, maxaan dhahaa, 8, 7 inay tahay. Waxay bilaabatay Arbacadii mahayno, marka Arbacu bilowday, Arbaca, Arbacada beri waa maanta 7 waaye. Marka today the seventh day of Ramadan, maasha Allah. Ya alxamdulilah, waa kana hadda wax walba waa dhagdhag. Ilaahay maaragtay nabad marba dil caafimaad qabo, nabad caafimaad lagu sooma, alxamdulilah lagu afuraayo. Dadaa xanuunsan wallahi soomani karin aan ku dhahay, Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Marka khiyaare waa kana sambuuskeeni, wixii dhan dhag dhag waaye, waa kana wax kama qama jirto. Marka intaa haysan Ilaah siiyo, inta haysan Ilaah siyaadiyo. Qaxwadii iyo cabitaankii iyo maasha Allah mina waa kaatay khiyaare salaatadeeni. Marka khiyaare, videoga haddii soo gaaro maaragtay oo channelkeyga maaragtay alla kulanti, please subscribe noo samee haddaa subscribe noo ahayn. Haddaa subscribe aa noo tahayna, ilaa maxaa la dhihi jiray, noo saaro, like-ta noo saaro. Marka insha Allah intaan video kaleeto isku arki doono iyo maalin kaleeto, yaa Ilaahay maaragtay waxaan kaga tagaa nabadgelyo, caafimaad, bashbash, barwaaqo. Yaa soo dhawaa, Ramadaan mubaarakna waa kaasa TV-gana idin dhahayo Ramadaan mubaarak khiyaare. Marka insha Allah nimcay, bashbash, barwaaqo idinkaga tegay. Nabad ku sooma, nabad ku caafimaada, nabad ku afura. Yaa dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin soo dhawaade. Yaa waa kaas hadda kheer iyo nimcay bashbash idinkaga tegay khiyaare. Mac salaamo. Ma waqtigay ku tahayba galab, casar, habeen, yaa maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan ama galab wanaagsan ama afur hadday ku tahay afur wanaagsan. Yaa Ilaahay kaga dhig. Anaga afureeba noo tahay hadda, waqtiga afurkaaba la joogaa, maxaa ka dhiman? Daqiiqadaa ka dhiman. Marka waa kaas hadda khiyaare, bashbash, barwaaqi, nimcaa idinkaga tegay. Bye bye khiyaare, mac salaama.